Waxaan ogaaday inay jirto baahi ah in ay dhalinyarada cod yeeshaan, taasina waxay ugu dhiirigelisay inaan qalinka qaato. Runaatii buugga magaca ciwaankiisa waa Boog and Biskoon. Waa laba eray is dul saaran. Ereyga koowaad waa boog, macnaha meel dhaawac ah. Sidoo inaan ogaan horta sababta keentay iyo waxyaaba hortaagan laga gudbo iyo qaabka loogu xalin karo. Intaasuu buug ugu muhiimsan oo ka hadlaya ay ka qaadan karaan akhristayaasha. Federal looguma talagelin waddan yar dadkiisay tiro kooban yihiin, isku dal ah, hal dal oo yaroo ku wada nool, isku diin ah, hal af ku hadlaan, isku dhaqan ah. Federal looguma talagelin.
Cabdiraxmaan Cismaan Axmed Macow waa arday da'yar oo dhigta fasalka labaad ee dugsiga sare ee Alnajdi ee ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan waxa uu sanadkii 2005-tii ku dhashay tuulada Boodaale ee baadiyaha magaalada Jowhar, waxaana uu qoray buug oo uu magac daray Boog and Biskoon, taasi oo uu kaga hadlayo dhibaatooyinka dagaalada sokeeye ay ku yeesheen dalkeena. Cabdiraxmaan Cismaan Axmed waa arday Soomaaliyeed oo da'yar. Waxa uu sameeyey tallaabo wanaagsan kadib markii uu qoray buugkan la magac baxay Boog and Biskoon. Buugkan Cabdiraxmaan waxa uu kaga hadlayaa dhibaatooyinka dagaalada sokeeye ee Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada rayidka ah. Cabdiraxmaan ayaa waxaa kula kulmay beerta nabadda ee magaalada Muqdisho si aan kaga wareysto buugkan iyo sababihii u qoray iyo sidoo kale waxyaabaha ku kalifay iyo arrimo badan oo la xiriira buugkan uu qoray ee la magac baxay Boog and Biskoon.
Runaantii buuggan aan qoray waxaa igu kalifay ama igu dhiirigeliyay waxaa waaye, horta aniga ahaan waxaa aaminsanahay in da'da iyo heerka qofku uu joogo aysan caqabad ku ahayn hal abuurkiisa iyo ka hadalka arrimaha bulshada. Waxaan ogaaday inay jirto baahi ah in ay dhalinyarada cod yeeshaan, taasina waxay ugu dhiirigelisay inaan qalinka qaato anoo waxbarashada ku jiro. Runaantii buugga magaca ciwaankiisa waa Boog and Biskoon. Waa laba eray is dul saaran. Ereyga koowaad waa boog, macnaha meel dhaawac ah. Sidoo kale ereyga ugu dambeeya biskoon, laga yaabo dadka qaar inaysan fahmin, laakiin wuxuu la mid yahay bogsan. Marka waa erey caafimaad ahaan sidaas marka loo fiiriyo sida asalka ah. Sidoo kale waa loo adeegsan karaa dagaalada. Marka maadaama dalkeena in badan uu ku jiro dagaal sokeeye, Boog and Biskoon macnaha waxay tilmaamaysaa dhibaato dagaalka sokeeye bulshada ku reebay ee aan weli laga bogsan. Waxaa ka mid ah, haddii aad xasuusataan, bilowgii sanad ee dhammaadkii sanadkii hore ee tagay 2024, bishii ugu dambeysay ee December dabayaaqadeedii, dalkeena ugu yaraan shan gobol oo ka mid ah waxaa ka socda dagaal sokeeye aad u baahsan, sida Shabeellooyinka, gobollada dhexe oo Hiiraan iyo Mudug, Galguduud ah. Dhacdada ugu xanuunka badneed ee igu dhiirigelisay inaan ciwaankaas aan doorto, buuggaas aan bilaabo, aan qoro, waxay ahayd mar aan arkay dagaal sokeeye oo ka dhacaya gobolka Mudug. Qabiila isdagaalayeen. Qabiiladii qabiil ka mid ah ayay waxay qabteen haweeney oo da' ahaan aad u weyn oo hooyo Soomaaliyeed ah. Ee intay qabteen shir ay ku dul qabteen, iyagoo dhahaya waa fuliyaal haweenkooda ay ka carareen. Ereyada ay ku dhawaaqaysa waxaa ka mid ah: "Gabar baan ahay, walaashiina, hooyadiina ahay, i badbaadiya." Gargaar ay weydiisanaysa, iyaguna way ku tumanayeen. Dagaalada sokeeye dalkeena, dhalinyarada markaan ka hadlo dhalinyaro ahaan, fursado badan inaga xiran. Ani ahaanteyda waxaan dhihi karaa, aniga waxaan ku dhashay gobol oo kusoo barbaaray. Yaraanteydii xasuusteyda gobolkii aan kusoo barbaaray aan ku dhashay, nabaddii iyo quruxdii ka jirtay hadda ma jirto. Meelihii aan ku dhashay hadda qaar markaan aan dib u fiiriyo waxay noqotay lama deegaan. Dagaalo beeleed ka dhaceen, waa la isku dagaalay, dhulka wuxuu noqday meel aan la degi karin oo saas looga kala qaxa. Haddii aan soo koobo cutubada buugga ka kooban yahay, kow horta cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa macluumaad ku saabsan dagaalada sokeeye ee bulshooyinka caalamka soo dhex maray adduunka anugu kasoo qaadanayo. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa noloshii hore ee Soomaalida, dowladii ee micnaha dagaalka sokeeye wixii ka horeeyey, noloshii Soomaalida waqti mase dhici jirin dagaalo sokeeye waqtigaas, ilaa laga soo dowladdii Aadan Cadde, tii Cabdirashiid, tii Siyaad Barre. Adiga 21-kaas sano inta ay jirtay dalkeena dagaalo sokeeye ama dagaalo beeleed ma ka dhici jireen. Cutubka saddexaad ee buuggayga waxaan uga hadlay maxaa keeni jiray ama maxaa sababa dagaalka sokeeye ee dalkeena ka jira. Cutubka afraad saameyn uu dagaalka sokeeye ku yeeshay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa maxaa loo joojinaa. Cutubka lixaadna wuxuu ka hadlayaa xalka oo ah sidee loo joojin kara dagaalkan. Cutubka ugu dambeeya ee toddobaad wuxuu kusoo koobaya uu kusoo gunaanuday suugaan ku saabsan qiimaha nabadda iyo suugaan ku saabsan xumaanta qabyaalada iyo dagaalada sokeeye ay leeyihiin.
Waxaan halkan aad ugu mahad celinayaa oo buuggan qoristiisa iyo dafatirintiisa iyo soo saaridiisa qayb weyn iga caawiyey oo garab iga siiyey macalinkeyga, marna waalidkeyga, Ustaad Cadweli Cali Ciro. Wallaahi riyadayda qorista dhanka qoraalka waxay tahay horta inaan noqdo qoraa weyn iyo cod u hadla bulshada. Riyada ugu weyn taas waaye, inaan noqdo qoraa aad u weyn iyo cod bulshada u hadasho. Federal looguma talagelin waddan yar dadkiisay tiro kooban yihiin, isku dal ah, hal dal oo yaroo ku wada nool, isku diin ah, hal af ku hadlaan, isku dhaqan ah. Federal looguma talagelin. Marka federalkaas dhibkiisa buuggaas ku doortay inaan uga hadlo. Magaciisana waa Isir La Kala Gooyey. Insha Allah qoristiisa mar bay bilaawi doontaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel qoraalka ama hal abuurka, talada ugu weyn ugu wanaagsan ee aan siin lahaa waxay tahay: ha ka cabsanina qoraalka, hana ka baqina, hana isdhihina maalin hebel qori doontaa, waxaan bilaawi doontaa. Dib u dhac minaha iska ilaaliya. Maxaa yeelay qoraalka wuxuu ka bilowdaa ama wax kasta waxay ka bilowdaan hal talaabo hore u qaaday. Marka talada ugu aan siin lahaa waxaa waaye, marnaba qalinka ka cabsanina. Waa wax fudud inaad wax qortid. Wax kastoo dareenkaaga gudahaada kasoo dhex guuxa aa qabtid, qor, bilow. Talaabo kasta waxay ka bilaabataa ama guul kasta waxay ka bilaabataa hal talaabo hore loo qaaday. Waxaa sidoo kale dhammaan qaybaha bulshada ka codsan lahaa inay igala soo qayb galaan bandhigga buuggayga 4ta bisha Julaay, maalin Jimco ah, habeen Sabti oo soo gelayso. Qof kastoo soo gaaro, ama madax ama qof caan ah ama shacabka bulshada rayidka ah, waxaa si qurux badan naxariis leh uga codsan inay igala soo qayb galaan bandhigga buuggayga. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan waxa uu noqday astaan dhiirigelin u ah ardayda Soomaaliyeed oo muujinaya in da'du aysan caqabad ku ahayn hal abuurka iyo fikirka wanaagsan. Buuggan Boog Abiskoon waa buug muhiim ah oo uu ardaygan da'da yar uu kaga hadlayo arrimo qaran, waana buug mudan in la akhriyo lana taageero qoraha si uu u sameeyo qoraalo kale oo u wanaagsan bulshada mustaqbalka. Samiin Alcadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.